Gudageli doonaa insha Allah hadallada munaasibaddan iyo hadhimo sharafeedda loogu talagalay. Waxaan u soo hormarin doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha la soo doorto ee sida dimuqraadigaa ku yimaada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha golaha wakiilada ee halkan fadhiya, xubnaha golaha xukuumadda, saraakiisha ciidanka iyo marti sharafta kala duwan ee halka fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Mahad kadib, mahadtaa Ilaahay kadibna, waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halkan hadhiima sharafeed ugu sameeyey golaha wakiilada oo isu dhan. Run ahaantii waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan marba kii joogaa. Haddii ciduun tabayso inay dib u dhacdo dhacday hawsha iyo wakhtigaa lahaaye, nac iyo hawl kale midna ma jiraan ee hawshaa lahayd. Waxaanan filayaa maantay noqotay, waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Ee run ahaantii hadal badan maanta halkan ma yaallo. Golaha wakiiladu waa golihii shacabku doortay, waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysa waa isaga. Haddii laga yaabo, waad ogtihiinoo dalku axsaab buu ka kooban yahay. Golayaashu, khaasatan golaha wakiiladu, golayaal buu ka soo baxay. Aragtiyaha qaarkood iyo siyaasada axsaabta waa la isku khilaafi karaa, laakiin danta guud ee qaranku waa mid, wayna ka dhaxaysaa. Haddii uun la maqlo marar iyadoo si uun hadalladu u taagtaagan yihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tegey bay mooddaa. Waa maslaxaddii iyo qoloba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso. Waxoogaa waa tirsanaynaayoo qolada xukuumadda cabbanaan waa ka tirsannaayoo had iyo jeer waa cabban tahayoo golaha iyagu de wuxuu samaysan yahay gebigiisuba waa xisaabtan. Meeshana waxaynu joognaa waa check and balance. Haddii qandhuufooyinku qolada xukuumadda ku bataan, madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qarankaa, golahana isagaa xukuma. Ee golo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe, waa golo qaran oo madaxweynuhu xukumo. Taas aad xoogaa idin dabaqdaana waa shaqadoodii goluhu, goluhu shaqadaasuu leeyahay inuu xisaabtamo oo la xisaabtamo xukuumadda, la xisaabtamo hay-adaha kowle dowladdana la xisaabtamo buu xaq u leeyahay, in iyaguna ay u dheganuglaadaan xisaabtankaas oo aanay cidlo ka malaysan uun is odhanin war mala qoladaa sidaa loo dooni maayo ama sidaa lalama jecla aanay is odhanine, ay ku xisaabtamaan oo ogaadaan in golayaasha qaranku isdhammaystirayaan. Ee run ahaantii tanina waxay markhaati u tahay inaynu halkan maanta wada joogno oo odayaashii qaranka ugu sarreeyey, hadday noqoto madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii, hadday noqoto shirguddoonkii labada gole, hadday noqoto maxkamaddii, xubnihii lasoo doortay ee golaha wakiilada, wasiiradii madaxweynuhu uu magacaabay, Dhammaantoodba inay halkan joogaan. Waxaan cafwan ka cudur daaranayaa golayaashii deegaanka, weliba uu maayarkii caasimaddu isna inala fadhiyo. Runtii waxay muujinaysaa sidaynu boodhi qura ama jidh qura u nahay. Haddii qolo ay hawsheeda gabtana, inta kale aanay u shaqayn karaynin. Waxaa dardaarankeenu noqonayaa oo dhinac iyagana aanu ka ballan qaadayna, haddii Ilaahay idmo, gole ahaan wixii shaqo ah isku ceebsan mayno eedani keento, wixii xadgudubana xaq buu u leeyahay madaxweynuhu hadduu dareemo in golaha, ama ha noqoto wax jira ama ismoodsiisba ha noqotee, inuu u yeedho golaha oo madaxdiisa u yeedho. Waa xaq uu leeyahay oo aan cidina ka hortaagnayn, maalintii uu u baahdo iyo meeshii uu ugu baahdo, haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad madaxweynaha, marti sharafta ka soo qayb gashayna waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dhammaantiin hambaliyo. Anigu iguma baaqanoo maalintii saddexaad baan golaha oo isu dhan casuumayo. Waxaan u malaya deyntaa layguma lahaa, marka madaxweynuhuna deyntiisii uu maanta iska bixinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.